Haddaad maayirkaa taabataan, haddaad mooshinka maayirka aad ka keentaan, waxaad ogaataan inaad ka taliseen baaba'a iyo qadiyadda iyo burburka Somaliland, inaad ka qayb qaadateen.
Soo dhow sheekh, ciid mubaarak.
Wandhawey, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka waxaan ducaynayaa ummadda xanuunsanaysa, aan leeyahay Allaha caafiyo dhakhaatiirta kuwa guryaha jifo dhammaantood. Mar labaadkana waxaan leeyahay, insha Allah biidni Illaahi baari, kuwa iyagana ciddii dhimatayna Allah u naxariisto. Intaa markaan ka gudbo, waxaan salaamayaa geyga reer Somaliland meel kasta daafaha dunida ka joogaan, caalamu islaamna waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamaya ciidamada qaranka dhammaantood waan salaamaya. Salaanta intaa haddii aan ka gudbo, salaanta dhammaanteed waxaan leeyahay, insha Allah biidni Illaahi baari, haddii Ilaahay raalli ka ahaado, waxaan leeyahay baryahan waxaa jira xaalad siyaasadeed baa jirta oo dibadda iyo dalka gudihiisaba ah. Ta dibadda ah waxaa ku filan madaxweynaha qaranka ayaa u jawaabay, oo taa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan u dhaafaynaa. Ta kale ee gudahana waxaan leeyahay xildhibaanada soo diyaariyey mooshinka ee ka soo diyaariyey maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, warmarkaas waxay soo diyaariyeen oy soo mooshin gareeyeen waa qarannimada iyo dumista reer Somaliland, baabiinta reer Somaliland, kala tagga reer Somaliland. Waxaan leeyahay ninkaasi waa nin shaqaynaya, waa ninka halala shaqeeyo. Ciddaa soo abaabushay mooshinka ee mooshinka keentana waxaan leeyahay moshinku halkiina ku ekaada baan leeyahay, insha Allah biidnillahi baari. Maayirka waa maayirka keliya ee caasimadda ka shaqeeyey, waa maayirka keliya magaranaysa Hargeysa wanaajiyey, waa maayirka keliya noo hagaajiyey caasimadaha. Marka waxaan leenahay, insha Allah biidnillaahi baari, xildhibaanada waxaan leeyahay oon leeyahay kun jeer ku celcelinaya aan leeyahay, haddaad maayirkaa taabataan, haddaad mooshinka maayirka aad ka keentaan, waxaad ogaataan inaad ka taliseen baaba'a iyo qadiyadda iyo burburka Somaliland, inaad ka qayb qaadateen ayaan leedahay, insha Allah. Shacabka waxaan leeyahay, waxaa soo dhow doorashooyinkii baa soo dhow, waa in la doorta xildhibaanadii hore, waa in la doortaa. Halkana saddex un baa laga soo reebaya kuwan hore waa Mooge.
Lagu celiyaa baad leedahay?
Waa in lagu celiya kuwii ugu horreeyey.
Sabab ma dadka
Wakiiladii hore sababta lagu celinaya waayo arag bay ahaayeen, khibrad bay lahaayeen, qabyaaladii ka tegeen, niman waxaa ahaayeen khatar.
Deegaankaa sheegaysaa mise wakiilada?
Waa kuwii hore, wakiilada sheegaya, wakiilada hore ayaan sheegaya. Waxaan leeyahay kuwana saddex ma ka soo reebana wakiilada waa Barkhad iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo Gudhuushi, saddexdaas ma ka soo reebayna, inta kale bay bay baan leenahay.